Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha calamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid noqonaya: Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka qayb galay munaasabad lagu wareejinaya agab loogu talagalay beeralayda gobolka Hiiraan. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga qayb galayo meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika. Abaaro baahsan oo ka jira waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo boolis iyo militari geysay degmada Baraawe. Akhbaraadka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan: Sirdoonka Maraykanka oo ogaaday qorshe ka dhan ah Ukraine oo wado Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Taariikhda milaadiyadu waxay ku asaysan tahay 4ta bisha labaad 2022. Caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu wareejinaya agab lagu talagalay beeralayda gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka qayb galayay munaasabadani oo ahayd mid agab lagula wareejinayay beeraleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay marxaladaha ku gadaaman beeraleyda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha oo ka hadlayay xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu hay-adda WFP ka codsaday in la laba jibaaro waxqabadka ay ka sameynayaan gobolka si loo daboolo baahiyaha dadka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in agabkaani dadka beeraleyda ah lagu wareejiyey in baahi weyn loo qabay, balse aysan baahida jirta dabooli karin.
Iskaashatada xafiiska WFP ee kaalmaynaya iskaashatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dadka siminaarka u yimid halkan iyo iskaashatadoo dhanba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, iskaashatadani mudday soo jiitamaysay, annagana principle-keennu wuxuu yahay horumarinta. Uma aragno xoogaa yaroo emergency oo meel lagula cararo, in kasta oo aan maanta ku jirno emergency oo dalka abaari ka jirto oo Soomaaliya oo dhanba abaar. Labada shay oo laysku inkaaro waa col iyo abaar, labaduba Soomaaliya maanta waa ka jiraan. Maanta marka maalintii aan emergency-ga aada u diidanayn maaha oo dee wakhtigeedaan ku jirnaa, laakiin waa xaalad maalin ah. Annaga principle-keennu waa horumarin, ma aha emergency. Xoogaa yaroo oo bahashii aan ka qayli jiray faraha lagu mayraya iyo xoogaa yaroo raashinahoo la bixiyo iyo maya, mau aragno waxqabad. Waxaa waxqabad la dhihi karaa wax dadka u hara oo waara, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay mashaariic loo fuliyaba, waxqabad taasaa ah. Waxaan ka mahad celinaynaa wax kasta oo iskaashitooyinkaas oo agaba oo WFP ay u keentay, waa ka mahad celinaynaa. Waa hay-adda UN-ka magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan idhaahdo degan, hay-adda keliya ee aan dhihi karo mujtamacaas waxbay tartay, hadday tahay dhinaca horumarinta iyo hadday tahay emergency-gaba, walow waxqabadkeedu emergency u badnaa hadda waayahan dambe. Wixii aad u keenteen iskaashatadaas waa idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay naguma filna, ma nagu filna. Waxaan u baahannahay, waxaa igu maqaalaa hadda inaad keenteen qalabkii finjilayay masagada iyo galleyda lagu finjilayay. Waxyaabahaan u baahannahay waxaa ka mid a, horta masage maxaa ay soo baxdaa?
Waa in la helo qalabkii beerta lagu falayay, sida cagafyadii, matooradii, webiga iyo dhulka. Hadda Beled Hiiraan waxaa sarreeya dhulkaa sarreeya, webigaa hooseeya. Markaad Hiiraan ka baxdana webigaa hooseeya, ee waxaa hooseeya dhulka, webigaa sarreeya, oo biyaha waxaa lagu cabbi karaa si mishiin la'aan ah, matoor la'aana lagu cabbi karaa. Hiiraan laakiin laguma cabbi karo mishiin la'aan. Waa in qalabkii mishiinadii ay helaan biyaha kula soo baxayeen. Waa in laga kaalmeeyo cagaftii iyo waxay beeraha ku falan lahaayeen. Waa in laga kaalmeeyo geedkan inkaaran ee Soomaaliya. Waxaan filayaa guddigii geedkan Soomaaliya keenay, ma Muuse Rabiilow ahaa mise Bilo Rafle, ma garanayo, midkood ayaa guddigaa madax u ahaa inta taariikhda aan kala socdo. Runtii ayagu dadaal bay ka wadeen, laakiin caqabaduu ku noqday Soomaaliya geedkan. Geedjinni miyaa la yidhaahdaa? Anuu magaciisa ma garanayo, 10-ka magac leh. Beertii waa qabsaday. Waa geed ku koraya 3 bilood, 3 bilooduu ku korayaa. Raashinka la beero waa ka hor korayaaba. Marka waxay isaga bixin lahaayeen geedkaas waa inay helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kaga qaybgalaya meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowda Afrika, hirgelinta ururka sanada 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan oo ay qaaraddu ay wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada, cunayarada iyo sidoo kale cudurka COVID-19. Safarku halkaa uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha labaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay soo gaadheen magaaladan Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowda Afrika oo meertadiisii 35aad ay ku qabsoomi doonto dalkan Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Booli, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Mudane Abiy Axmed iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalka Itoobiya Mudane Cabdilaahi Axmed Jaamac iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkan Itoobiya inoo jooga. Shirweynahan oo muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay aanay madaxdu si foolka foola isugu iman ayaa markii ugu horraysay laysu iman doonaa si looga arrinsado arrimo aad muhiim ugu ah qaaradda xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba. Waxaa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doontaa sidii dib u habayn xoog leh loogu samayn lahaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo Ururka Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaadhay xakamaynta COVID-19-ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyey qaaradda oo ay ugu horeeyaan amni darrada, saboolnimada, xagjirnimada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu inta uu socdo shirweynaha Midowda Afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habayn lahaa iyo hanaanka shaqo ee Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo gacanta is haysta, gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga, dowladnimada, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, la dagaalanka faqriga, ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aad muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan Addis Ababa waxa uu shirduceedyo la qaadan doonaa Madaxda ka soo qaybgeli doonta shirweynaha Midowda Afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah uga furmo magaalada Addis Ababa ee dalkan Etoobiya. Waad mahadsantihiin.
Abaare baahsan ayaa ka jira waqooyiga magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Roob la-aan dhacday afartii xilli ee lasoo dhaafay ayaa sababtay in gobolka Hiiraan ay ka dhacdo abaar dheeraata, noqotana tii ugu darnayd ee muddo sanada. Kulaylka jira, dhirtii oo baabaaday iyo biyo la-aan ka dhalata roobka la waaye darteed ayay dadka xoola dhaqatada ah waayeen caano ama hilib ay suuqyada ay keenaan. Deegaanka Farmakaley oo waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, qoysaska ku nool halkaasi waxaa haysata duruufo kala duwan oo ay ku reebtay abaarta ka jirta deegaanka. Dadka ku nool deegaanka ayaana abaarta ku waayay xoolahooda.
Oo deegaanka Farbakaley jooga oo abaaruhu igu siiceen, ay nagu siiceen, annagoo 62 qoys ah oo biyo shuba waynay, oo arigii macluul looga dhahday, oo xoolihii macluul looga ladeen, oo dameerihii laga daateen, oo qaar laga wada dhintay.
Abaarta ummadii dameerihii waa ka dhammaadeen, xoolihii geelii u dambeeya waa dhammaaday. Waxa yaraa wuxuu ka dambeeya ruux ku jiro erina haba sheegi. Dadkii dameeri waa la reebay, wax walba meelay tuuran yihiin, ase waxay dhunxiyaan u dhowraan, waxay dad heer nool mooye wax dunyaa dadku ma hayo.
Meeshaan waxaa la yidhaha Farbakaley, dad badan aa ku nool, bulsho badan aa ku nool. Waxa waaye xoolihii waa ka hasan yihiin, dameerihii biyaha waa keeni waayeen, geelu waa ka roroqday, waxbaa dhintay, waxbaa naf caraafla ku jirtaa, ergu waa sidoo kale. Wax adduunyada lagu qabo qaalin nin raacdaysta maahane, wax kaloo adduunyada lagu qabo oo nacfiya waa yaraadeen, ma jiraan.
Abaara ba'anaa ka jiro, islaamka o dhammayna haaya, anuka jiro ma hayaan.
Meeshaan waxaa ka jirto abaar. Ilaahay reebi hor, Ilaahay hanaga reebo, laakiin abaaraa ka jirto. Dad xoolo dhaqataa ayaa degan, dadkii xoolihii waa duuqeen, wixii macnaha duulaa joogan ciish ciish waa gaari waaya. Bacihii duulaadku laga shub lahayna hadduu Ilaahay kuudmahayo waa eber, oo maanta roob ma gelo, xilli roobeedka waa qadiy. Hadduu Ilaahay kuudmahayo dameerihiin waa fadhiisan, wax loo dhaansha ma leh. Meeshaas abaari aad aad u darana ka jirto. Ilaahaygii subxaana qaadir ilaah reebi kara ha reebo, laakiin abaartaasu eri ma reebin, hadduu Ilaahay kuudmahayo geel ma reebin.
Markaan haddii Ilaahay kuu roon abaarta aan la yaabnay labadan sano nagu dhufatay, haddii Ilaahay kuu roon yahay aan dadka qaylina oo dal ku diidin oo muslimiinta oo abaartu haydo, haddii Ilaahay kuu roon yahay aan la mid noqono ayaan haddii Ilaahay kuu roon ku xigsanayaa. Waxa waaye marka annaga waxaan nahay dad daal ku diidin remiya, dad iska xoola dhaqatahaan nahay, dad haddii Ilaahay kuu roon yahay adiga daal kuu diidin magaalo ku tiirsan maahayn, dad haddii Ilaahay kuu bar haddii Ilaahay kuu ku tiirsan maahayn. Waxaan ku noolayna haddii Ilaahay kuu roon yahay adiga daal kuu diidin xoolahayna iyo xooggayna ku noolayn. Waxa waaye marka xoolihii labadaas sano abaaraa ku dhufatay. Abaartii haddii Ilaahay kuu roon yahay waxay saamaysay adiga biyo la'aan, ba'aad la'aan, roob hadduu imaan haddii Ilaahay kuwaas ka garanaysin. Waxaa lagu nool yahay dadka reer miyiga ama ku nool yahay ama dadka islaamka oo dhan ku nool yahay, miyi magaalo noogu nool yahay, waa daal kuudu waa roob.
Dhinaca kale waxaa jira dad kooban oo dadkaasi biyo dhaamin u sameeya, inkastoo aysan helin caawintii loogu talagalay. Waxay dalbanayaan gurmad deg deg ah oo lala soo gaaro, iyagoona baaq u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya.
Beledka waxaa nagu haayo waa dadka reer miyiga, ama caanaha keeno, ama xoolaha hilibkaa keeno, ama qoryaha keeno. Wixii beledka horta loogu keeni jiray qoryo oo gaaridameer ahay way fadhiisteen, waxay cunaanay waayeen. Arina mar hore uu duuqay, wax fara ku durisaa dambe. Waxaa soo haray geel. Geelna asaga kolleyba oon indhagaluus iyo asaa ka roonaa iyo lo, asna waa daba haya. Dadka reer baadiyaha marka sidoodaba waxay gadag jiraan ama ay ku dhaqmi jiraan neefka xoolaha oo barta iyo beerta. Beer labadaas sana uma bixin, xoolihiina daaciya ka noqdeen.
Cid kasta oo waxaasato oo Ilaahay wax mataqaanaa gacanta u gashay, Meel ka fiican ee maanta ku bixi lahayd ma jirto.
Walaalahayna ka codsanaynaa inay wax gacanqabadana siiyaan. Ilaahna gacan qaban kare oo gacanqabad Ilaahay laga helaa, laakiin walaalahayna ay nala kurturtaan waxgan gadanaan laanahay. Dowladda walaalahayna, hay-adaha walaalahayna, wintaba inay waxna siiyaan.
Wixii sama jecela ama Ilaahadow kuu diidin islaamka u gargaaroo dhan, wixii Ilaahadow kuu diidin federaalka adiga Ilaahadow kuu diidin, wax kasto waxaan ka codsanaynaa. Wax walba waxay noo heli karaan. Abaaro ba'anaa meeshaas ka jiro, dad iyo duunyo leh, duunyadu biyo ma leh, gaadiid lama hayo, wax kastaa waa jiqagaleen. Wuxuuna Ilaahadow wixii wax u qaban lahaayaa aan loo baahan yahay moogii, hadda aan wax waa dhooban yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo boolis ah iyo sidoo kale militari geysay degmada Baraawe. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo iskugu jiro boolis iyo militari ayaa maanta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay geysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ammaanka doorashada ay u sugaan. Mas-uuliyiinta degmada Baraawe oo horkacaya guddoomiyaha degmada Baraawe iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ciidamada maanta gaaray degmada Baraawe, kuwaasi oo qayb ka noqon doono sugidda arrimaha doorashooyinka.
Muhiimadda waxay tahay, ujeedka ugu weyn oo aa u timideen magaalada Baraawe waxay tahay inaa amniga sugtaan, shacabkan ilaalisaan. Haddii la yidhaahdo Baraawe magaalooyin badan wax ay kaga duwan tahay ayaa jiro. Xabado oo bilaa micnodare loo rido waa layskula xisaabtamaa. Baraawe xabadda waxaa loogu talagalay in loo rido oo keliya cadowga markaa aragtaan iyo wax halis gelinaya bulshada. Waxaa idinka rabnaa marka asluubtii ama dhaqankii ay lahayd Baraawe horta kow inaad qaadataan, ku dhaqantaan, rasaastana u ilaashataan cidda loogu talagalay, aysan dhicin rasaas bilaa micnodare loo rida hadduu la yidhahdo.
Taliyaha qaybta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Hoose, taliye, waxaan leeyahay adiga iyo saraakiisha kaleoo kula socota iyo ciidamadiinaba ku soo dhowaada caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Waa ini jecelnahay, waa inii baahannahay. Runtii waxayna noo tahay farxad aad u weyn annagoo hal dan wada leh oo ay tahay dantaasi in qof walbaba waajibaadka maantana hor yaalla ee sida uu taliyuhu sheegay doorashada iyo caleemasaarka runtii golaha deegaanka ee guddoomiyahooda ugu horreeyo inaad nagala soo qayb gashaan, runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ciidamada maanta loo geeyay Baraawe.
Gaarnay degmada Baraawe, waxaana ku sugannahay garoonka degmada Baraawe. Ciidankan waxaa isugu jiro ciidan saraakiil iyo ciidan. Waxay ku yimaadeen inay waajibkooda gutaan sida maalmahan kusoo foolle doorashaa ka dhici doonta. Ciidankan inay qabtaan shaqada ay ka leeyihiin qaranka, waa amniga inay qabtaan ay ku yimaadeen. Waa ciidan akhlaaq leh, waa ciidan lasoo hulay oo ciidan bulshada dhaqankeeda yaqaana loo soo tababaray iyo saraakiisha maxay ahday horjoogayaasha ah. Waxaan rajaynaynaa adinkuna inaad gacmo furan haddaba waadna soo dhaweysana inaad ku soo dhaweysaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya: Ruushka ayaa qorsheynaya qorsho been abuur ah oo marmarsiyo uga dhigto duulaan uu ku qaaday Ukraine, isaga oo si been abuur ah uga eedeynaya ciidamada Ukraine in weerar ay ku qaadeen kooxaha guuni ugoosadka uu Ruushka uu taageero ama Ruushka laftiisa, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Arrimaha la sheegay in Ruushka uu ka fariisanayo in uu soo bandhigo waxaana ka mid ah baahinta warar been abuur ah, iyada oo sawirro muuqaal ah ku aadan qaraxyo iyo falal ay ka dhasheen khasaaro badan oo islamarkaana Ruushka ugu jawaabo falkaasi weerarkaasi ah. Maraykanka iyo NATO ayaa ka walaacsan tirada badan ee ciidamada Ruushka ee ku sugan meel u dhow xadka Ukraine. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta caawa, waxaa warka soo saaray wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynayay, Maxamed Cismaan Maxamuud uu idiin waramayay. Qeybaha kala duwan warbaahintana si toos ayaad nooga dhegaysanayseen. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.